Ku soo dhowow magaalada Yagoori, degmada Yagoori ku soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii oo ku sugaysay oo ku jecel oo ku abaal haysa. Run ahaantii waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, iyadoo aad brotocoolku intan ka yar yahay oo aad intaa u soconayso, inaanu jeexa sii xawle intaanu ku waadno, haddii Ilaahay idmo, aad toddobaadda ku qaadato, ku nasato, haddii Ilaahay idmo, oo aad hawsha kaga nasato. Runtii sheeg sheeg uma baahna dowrka uu ku lahaa Axmed Cilmi Cismaan halgankan socday, ha ahaado madaxweynaha dowladda Puntland, dowr shariifala ha qaadato dowladda Puntland iyo dadkeeduba, laakiin Axmed waa ka sheeganaa. Waxaanan aaminsanahay way yaraan lahayd cid dhiirataa ama ku dhiirata halganka haddii uusan dowrkiisii qaadan isagu oo uusan horraan qaadin, cid ku dhiirataa way yaraan lahayd. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa uguna abaal haynaynaa Ilaahay idankii isaga iyo intii kale ee waxayna gashatay dhammaantood. Rag badan oo ula sinaa halganka baa laga yaabaa ma inay ugu horraysay wax tacaba maalintii Jimcihii inay soo dareeraan oo yimaadaan oo dadka xafladihii iyo kala qayb galaan, fantasihii kala qayb qaataan. Marka baynu ugu mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaad, waxaynu leenahay dadka halka isugu yimi oo ay ugu horreeyaan saraakiisha ciidanku iyo dadweynaha, halgankii weli waa socdaa. Anigu mid la yaabi maayo oo kana didi maayo kana firkanixi maayo. Nimankaa maanta tuutaha soo gashaday waxa weeye beentii dadka loo sheegayey baa soo gudhay. Mar hadday soo gudhayna waxa weeye wax dadkii lagu qanciyaa la garan laayahay. Laakiin waxaan u malaynayaa awood ka badan tii halkaa la keenay inaan maanta dib loo keenaynin, niyaddii lala yimi inaan dib loo helaynin, taageeradii lagu haystay halka kan intay doontaba hal la ekaatee inaan dib loo helaynin. Taladeennu waxay tahay waynu kula talinaynaa, horena u nidhi, wanaag baynu haynaa ciddii wanaag inoo haysa, ciddii xumaanu bareedhana shan farood iyo calaacal baynu haynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Taa ka biyo cabeen, ama suldaan ha sheegto, ama ha sheegto sarkaal ha sheegto, ama madaxweyne ha sheegto, ama guddoomiye xisbi ha sheegto, tan annagaa leh, taladeedana annagaa leh, ciddanba wax laga weydiinayaana ma jirto. Ha ku biyo cabo nin waliba. Taana insha Allahu tacaala intaasaan kaga baxayaa. Waxa uun muhiimaddu tahay dadweynaha iyo shacabka deegaanka, waxaynu ka soo baxnay hawl adag. Aynu ilaalino degenaanshaha iyo nabadgelyada, aynu ka wada shaqayno, aynu ka hortagno fawdada. Ciidamadii halgamay madaahirta tasalluxa ama maaragtay hubka ee magaalooyinkeenna iyo deegaankeenna dhex jooga, dadkii aad u dagaalanteen aan uga tudhno. Ha degeen oo dib ha u degeen, guryihii ha hagaajisteen, qayladii iyo xabaddii iyo madficii dhagahooda ha ka nasteen, ha ka nixinina. Waxaad yeeshaan dhammaantiin goobaha difaaca taga, idinkuna dadkiina waa idin xil qabaa. Meeshaad joogtaan baa laydinku imanayaa, haddii ay tahay madax iyo haddii ay tahay minjaba, mar walba waanu idinla joogaynaa. Idinkuna waxaad samaysaan, Ilaahay hadduu idmo, aan anshaxa ilaalino, aan nabadgelyada ilaalino, aan u tubno maatadeenna oo wixii ka nixinaya iyo wixii qalbigooda waxyeelaya aan ka ilaalino. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Salaamullahi.